الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa Suuratu Nisaa baynu ku dhex jirnay tafsiirkeedii, aayadda 53. Qaala Allahu tacaala: am lahum, ma waxa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi, nasiibun, ma qayb bay ku leeyihiin, min almulk, lahaanshaha iyo awoodda? Fa idan haddii ay lahaanshaha Ilaahay waxyeelan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka may siiyeen, naqiiraa, xuubka lafta ku dahaadhan wax la eg, qadra naqiir. Am yaxsuduuna annaas, bal yaxsuduuna annaasa, dadka ayay ku xaasidayaan, calaa maa aataahum allaahu, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah. Nebi Maxamed iyo asxaabta waxay ku xaasidayaan diinta iyo cilmiga iyo waxigu Ilaahay siiyey. Faqad aataynaa, waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi, aala Ibraahiim, Nebi Ibraahim xigtadiisii iyo aalkiisii ka farcanaa, alkitaaba, kutub baanu siinay, waalxikmata, xikmadna waanu siinay iyo axkaamay ka soo saarayeen kutubta. Wa aataynaahum, waxaanu siinay buu Ilahay yidhi, mulkan cadiima, madaxtinimo iyo wax ay lahaayeenoo weyn. Fa minhum, waxaa ka mida dadkii ka farcanaa, man aamana bihi, mid rumeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa minhum, waxaa ka mida, man shadda canhu, cid ka sii jeedsatay, qaar ka jeedsadayna waa ka mid, acrada canhu. Wa kafaa bijahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa ku filan, saciiraa, iyadoo ah mid gubaysa oo holcinaysa. Waxay aayaadku ka warramayeen sidaa ay uga been sheegeen nimankii reer Banu Israa'iil ammaanadii Ilaahay uu siiyey iyo kutubtii lagu soo dejiyey, siday uga been sheegeen. Wax laga been sheegana waxa u khatar badan ammaanada xagga diinta. Marka siday uga been sheegeen waxay ahayd nimankii la doonaya inay Nebi Maxamed u markhaati furaan calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabkoodii ay ka wariyaan waxay ku arkeen ay ku ogaayeen, oo dadka ay horseed u noqdaan, ayaa waxay bilaabeen xasad iyo sida aynu aayaadkaa hore kusoo arkaynay markhaati been ah. Waxay markaa ku xaasidayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sideebaa nin caraba Ilaahay uga dhigay rasuul? Risaaladda iyo nebinimadu xagga iyagay ahaan jirtay, siday ku dhacday? Waa dariiqadii shaydaanku maray, waa dariiqada in badanna dadku ku halaagsamo. Nafsa shay waa taa Ilaahay uhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Ayaxsuduun waa wax lala yaabo wey. Istifaamkaasi waa isweydiintaasi waa diidmo. Annaas, dadka, waa rasuulka iyo asxaabta. Ma waxay ku xaasideen wuxuu Ilaahay siiye fadligiisa ah oo kaasay ka hinaasan yihin? Markhaati beenana way fureenoo wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Markhaatigoodii beenta ana wuxuu ahaa nimanka mushrikiinta carbeed baaba ka wanaagsan bay yidhaahdeen oo ka hanuunsan Maxamed iyo asxaabtiisa. Kuwaasaynu ku dhex jirnay alqabaa'ix fii mucaamalaatihim wa khuluqihim, akhlaaqdooda xun ee liidato oo iyagana Ilaahay uu ku ceebaynaya, khatartoodana uu inooga digaya iyo inaynaan ku dayan. Marka am lahum nasiibun min almulk, laysa lahum nasiibun min almulk. Lahaanshaha Ilaahay adduunyadan uu leeyahay, tasarufka uu leeyahay, arsaaqada leeyahay, diinta leeyahay, wax walba uu leeyahay, dee milkigaa waxba kuma leh. Hadday ku yeelan lahaayeen, fa idan waxay tawiintu ka mid tahay, ka wakiil tahay jumlooyin go'an. Hadday wax yeelan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa naqiira, dadka may siiyeen naqiir. Naqiirku waa fatiilkii aynu soo maraynay oo kale unoo fatiilkuna xuubka wuxuu ahaa xuubka yara ku dhex jira lafta halka jeexa. Naqiirkuna waa xuubka yara lafta iyo midhka timira udhexeeya, timirta cadkeeda iyo xuubka yara khafiifkee udhexeeya ee lafta saaran. Halkaynu ka nidhaano wallahi inaanu koob shaaha u shubeen, markaynu waxaa aad u yaraynayno koobku makaweyn, koobku waaba mid lagu energy laga helaye, kani halkaasaa Ilaahay u dhigay, xagguu ku waday naqiirkaas.
Ilaahay uu ka sii warrama, wuxuu ihi: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Hadday qasdadaa Ilaahay hahayn lahaa in naxariistiisa ku jirto, dadka way ka xanibi lahayn. Wasadaqa Allah. Hubka u badane maanta ay isticmaalaan waa maxay? Waa cunaqabatayn. Cunaqabatayn baa laga bilaabaya dagaaladooda. Waxaa ka mid a cunaqabatayn. Markaasoo arsaaqad lagugu dhiiba ka war, isagoon waxba haynin ayuu cunaqabatayn la soo taagan yahay oo halka u horraysu ka bilaabay. Markay waddamada daynta siinayaan iyo markay mucaawanada siinayaan waa nooc kaloo cunaqabatayna. Oo sideedaba wixii aad qabsan lahayd haddii lagaa xanibo oo alictimaad calaa nafs, naftaada inaad cuskato lagaala dagaalamo, waa nooc cunaqabataynahoo kale. Muruqyadaadii oo la cadilay weeye iyo tamartaadii. Marka taa aad weydee lagaa jarana, dee hungurigii baa lagu hayaa. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu baa laydhaha. Qofkaan quudkiisa haysan qaraarkiisa ma haysto. Xalla waxaa iimaanla'aanta ugu wacane muslimkaa daba yaacaya ee dadkooda ay laynayaan waa kanaad wax ka heshi ayuu dadkiisa u dubanayaa, kanaa laga shahaynayaa dhiiqaye. Wax kastoo ay leeyihiin qof bani aadamoo bilaash wax ku bixiyaa ma jiro. Muslimkuna Ilaahay uu kaga doonayaa, kana istaraatiijiyad kaluu leeyahay. Marka Ilaahay baa saa uga warramay: fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Wax yar may siiyeen hadday ummadda waxu hayn lahaayeen, way calafgoyn lahaayeen. Waxaa halkaa Alla uu caddeeyey isagaa dadkiisa yaqaano abuurae kufriga iyo bakhaylnimadu inay islaasimaan, deeqsinimada iyo iimaankuna inay wada jiraan. Akhlaaqda wanaagsan ilaan dhan bay isu raacaysa, akhlaaqda xumina dhan. Dadkii waxay ku xaasideen fadligu Ilaahay siiyey. Haa, fadliga Ilaahay uu siiyey way ku xaasideen, way caddaysan jireen mararka qaarkood. Asxaabta waxay intay u yimaadaan bay odhan jireen: waryaaneen, war nabigiinnu wax walba uu idin baray, saw kan wax walba uu idiin sheegay. Waa reer Banu Israa'iil baa asxaabta ku odhan reer Madiina, oo ilaa xamaamka sida loo galayuu idiin sheegay. Intuu wax walba idinka warramay baa qofku markuu xamaamka galayo suuliga iyo markuu ka soo baxayo, wixii xataa uu odhan lahaa iyo dikrigu akhri lahaa kamuu xishoonnina uu idiin sheegay. Wallahi inaan waxba dhaafin. Waa nooc xaasidnimo ah. Cumar binu Khataab uu mid kale u yima, wuxuu leeyahay: wallaahi Cumarow, aayad qur-aankiina ahe haddii ay annaga nagu soo degi lahayd, latakhadnaa daalika alyawma ciida, maalinkaa waxaanu ka dhigan lahayn ciid. Waa aayadee? Suurat lmaa'ida ayuu akhriyay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasoo Ilaahay ummadda u manno sheeganayuu leeyahay: maanta islaamkii baan dhammaystiray, diintiinnii baan dhammaystiray, manhajkaa raacaysaanna waxaan raalli idinka ahay buu Ilahay yidhi islaamnimo, wax kale idinkuma ogi. Cumarna markaasuu usii buurbuuray oo wuxuu yidhi, isagoo xaqiiqada u sheegaya, laba arrimood ay dheeraad la tahay baan aniguna kuu sheegaya. Maalin jumcaana way ahayd, rasuulkuna Carafuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, bal taana ku darsa buuri, ama aad sii qaraxdeed ama aad ka raysideed. Marka almuhim waxaynu uga jeednaa meelo aynaan innagu waxba ka eegayn bay ka eegayaan. Nicmadana sideedaba waa sidii Cumar bnu Khadaab lahaa: laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka macaankiisa iyo nicmada uu leeyahay ma garanayo qofka jaahiliyada soo maray mooyaane. Waar annagaa jaahiliye soo marnay oo islaamka macaankiisa garanayna. Islaamka waxaa loo yaabaa buu ihi marka uu ka soo dhex tooso mid ku barbaaray oo ku dhashay oo aan jaahiliya waxay tahayba garanayn, oo jaahiliyada u haysta wax sahlanoo, macnaha jaahiliyada waa diinla'aantee, u haysta wax sahlan oo islaamkaba la mid ah oo qofku uu kala doordooran karo. Waa dimuqraadiyadda iyo dee islaamka la leeyahay jacburkaa jacburka aan isku wadno. Almuhim sidaasiibaa markaa ay xasadkaasay wadaan ilaa yowmina haada. Nimanka qaysaskooda iyo mustashriqiinta qaybta loo yaqaano ee turaadka dhaxalka islaamka in fara badan farageliya waxa ay leeyihiin dadka muslimiinta Ilaahay waxa uu ku galladay kitaabkooda kariimka ah oo sidii lagu soo dejiyey ay ku haystaan, oo luqadii lagu soo dejiyey luqad nool ay tahay. Kutubteeda luqadii lagu soo dejiyey waa luqo dhimatay oon la isticmaalay, waa kutub la badbedelay. Wallahi intaasoo dhanba waynala dheeryihiin bay leeyihin. Waa arrin mideeyey oo aanay ku kala tagsanayn. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Laakiin dee nasiib darra waxay ku dhacday ka fahmiba waaye fadliga lagu haysto laftiisa ka fahmila ka maglafan, kaasaa musiiba haysata. Haddaba Rabbi wuxuu siiyey tusaale.
Isagoo inoo laqimay usluubkaynu kula doodi lahayn kagana garhi lahayn. Hadday rasuulka ku xaasideen kitaab, hadday ku xaasideen hogaamid ummadeedoo diin iyo adduunyaba uu ku hogaaminayo, oo talow rusushii hore miyuu ka gooni ahaataa? Miyaanay qaar ka madaxtinimo iyo mulki iyo maal badnaaba jirin? Rusushii hore miyaanay kaalinta hogaaminta qaadan jirin? Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Gartii baa Ilaahay dusha uu ka saaro, dhaabadaasuu hordhigay arrinkaa adag. Markaasaa wuxuu idhi Nebi Ibraahim aalkiis, ilaa ambiyadoo dhamme aalu Ibraahim ba, waxaan siiyey kitaab xikmaday dadka ku kala xukumayeen iyo madaxtinimo weyn, tii Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan iyo oo taa hadday aqbaleen, maxay rasuulka ugu diidayaan sala allahu calayhi wasalam? Rusushaa hore intaasoo nicmaabaa Ilaahay uu siiyey, hadduu Nebi Maxamedna siiyey, isagaa milkigan iyo nicmadan diintaba hayee, maxay u diideen? Fa minhum man aamana bihi wa minhum man shadda canhu. Nebi Maxamed qaar rumeeyeyna waa ka mid, qaar ka jeedsadayna waa ka mid. Wa kafaa bijahannama saciiran, kuwa ka jeedsaday baa jahannamo lehe, saciir iyo ololna taasaa ugu filan, ayuu Ilahay yidhi subxaana. Marka macnuhu waxa weeye inuu nasku caddeeyo bal in iyaga laftigoodu aanay gaalnimada isku wada raacina, sidii cadaaladda Qur-aanku mar walbayna barayay. Qayb rumaysay baa ka mid ah baa Ilahay uhi Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa Ilahay muu dhaafi. Qayb rumaysay waa ka mid, qaar diiday nebigana waa ka mid oo kasii jeedsaday. Waaya, ina aladiina kafaruu buu Ilahay yidhi, kuwii ka gaaloobay, biaayaatina, aayadaha iyaga kuwa ka gaaloobay, ka gacan taagtee diiday, sawfa hadhow baanu nusliihim naaraa, naar baanu daf siin doonaa. Kullamaa nadijat, mar kasta oo ay muudhmuudho, juluuduhum, maqaarkooda iyo haraggooda, diirka kore marka uu kala dubkiyo diirku kala cararo, badalnaahum, waxaanu cusboonaysiinaa oonu u doorinaa, juluudan khayrahaa, diir cusub baa loo geliyaa, liyaduuqu alcadaab, si cadaabka ay u dhadhamiyaan. Ina Allaha kaana casiizan xakiima, Ilaahay baa cisi iyo xikmadba iskale, awood iyo xikmad. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camallada fiicfiicanna sameeyey, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonnaa oonu ku maamuusi, jannaatin, beero, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaar, webiyadii Qur-aanku uu xusee Suuratu Muxamed aad ka akhriyi karayso, khaalidiina fiiha abadan, weligoodba way ku waarayaan. Lahum, waxay ku leeyihiin mu'miniintaasi, fiiha, jannadaa lagu casuumay dhexdeeda, aswaajun, ooriyo, mudaharatun, la nadiifiyey. Wanudkhiluhum, waxaanu mu'miniintaa gelin doonaa, dillan, hadh, daliila, joogto ah oo daa'ima oon qoraxiba riixayn. Sidaasaa Ilaahay subxaanah mar waloo camalka addoommahan ee adduunyada jooga uu qiimeeyo, waxay ka calfanayaan aakhiro ayuu daba dhigaa. Waxba ma qarin Ilaahay subxaanah. Halkan shaqada loo joogu cayimaya, shaqadaa mid gartay iyo mid garan waayona wuu kala sheegaya. Marka la dhaadhacee la hoydo, mid waliba shaqadaa wuxuu calaf ka helayana wuu sheegayaa. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rususha intii lasoo diray kadib dadku marmarsiiya Ilaahay kama helayaan. Aayad kale Ilaahay markuu canaananayo waxa uu leeyahy, ahlunaarka markuu canaananayay, walam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum nnadiir. Muddaan idin cimri siiye haddaa wax qaadanaysaan, wakhtigaa wax ku cibro qaadan lahaydeen iyo wakhtigaa faa'iidaysan lahaydeen iyo rusushii intaba waan idiin dhameeyey baa Ilahay uli. Maxaynu maanta ku wada hadlaynaa? Maxaa ku marmarsoonaysa? Marka halkani waa natiijadii labadaa qolo Qur-aanku isbarbar dhigaa, siyaabaha uu dadka u wacdiyo u waaniyo Qur-aanku ee ay tahay inaynu ka qaadanno iyo casharadu ina baraya. Waxaa ka mid ah qofkii dad waxu sheegaya in ahlu jannaha iyo ahlu naarka, waxa wanaagsan iyo waxa xun, wacdiga iyo waciidka, bushaarada iyo digniinta, labadaasaada isbarbar wadaya. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan. Wuu isu egegay Qur-aanku siduu dadka u wacdiyayo, siduu wax u sheegayo. Mathaani, wuu isku lalamaan yahay, waa ahlujanna iyo ahlu naar. Taqshaciru minh juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Dadka Ilaahay ka cabsanaya jidhkoodu u qabandhaceeyaa, macnaha jidhkiibaa digigaxanaya oo diiraya, cabsanaya marka aayaadka cadaabka ka warramaya Iyo geerida iyo aakhirada lagu akhriyo. Jidhkii iqshicraar buu gelaya, wuu qabadhacyoonaya. Waxaa haddana lagu sii xigsiinayaa takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Haddana jidhkii baa dabacaya. Bal eegmika waa labadan aayadood. Aayaddaa hore marka qofkii lagu akhriyo jidhkiisii iqshicraar buu gelayaa, wuu naxayaa, wuu baqanayaa. Aayaddan dambe marka ee ku xigta uun mubaashirka la ah marka lagu akhriyana wuu kala badbadanaya, markaasuu farxaya. Marna xaraaradda cirkaa la geynaya, marna hoos baa lagu dabcinaya. Digniintaa bushaarada sasa qalbiga Ilaahay u abuuray iyo qofka isagaa yaqaana sida ugu wanaagsan wuxu qaadanaya. Marka labadaa qolo qur-aanku, ahlu jannaha iyo ahlu naarka, saasuu isugu barbar wadaa. Marka dadka la wacdiyayo naar midhan oo keliya un dabada loo qaban maayo, naar iyo cadaab iyo wixii janna ah oo dhan laga ilaalin maayo. Mar waayo way quusanayaan. Dad badan baaba quusanaya o dhan dee haddaa waxbaba ma jiraanba, waa la wada halaagsamay. Jannada oo qurana loogu gaabin maayo iyo wixii khayra iyo waxa la helaya iyo waxa dambe, iyadoo naarta laga ilaalinayo. Markaana way isdhiganayaan, go'a isku laabanaya, wax camaloo la samaynayaa ma jiro. Laakiin sidaasaa aduluuc wanuzuul, labadaasuu qur-aanku ina baraya. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, waxa ugu cadaab xume waxa weeye ku Ilaahay aayadihiisii ku gacan saydha, xadhiggii xidhiidhinaya Ilaahay iyo addoommaha, xablullaahi almatiin wa xablu najaah, xadhiggii lagu nabadgelayo qur-aanka ah ee Ilahay ui wactasimuu bixablillaahi jamiica, soo qabsada xadhigga ah. Waa biaayaatina, aayadihii Ilaahay buu gaaloobay, ayuu ka gaaloobay. Sawfa nusliihim naaran, sawfa nusliihim naaran, naar baanu gelin doonaabaa Ilahay uhi hadhow, hadhow waa wakhtiga soo socda dhow. Naarta waxbaa Ilahay uu ka taabta, wuxuu uhi kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Mar kastoo ay nuduujku waxa weeye bislaado, qofkiibaa bislaado, dubkii iyo diirkiibaa kala carray bayna, wuu muudhmuudhay. Wanacuudu billaahi min dalik, Ilaah ma karnee naga nabadgeli. Kullamaa nadijat juluuduhum, markuu maqaarkoodaasi madho ayaa badalnaahum juluudan hayraha, maqaar kalaan u bedelayaabaa Ilaahay. Kan Ilaahay abuuray ayaa u cusboonaysiinaya. Xikmaddu waa maxay talow? Liyaduuqu lcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Marka sida aimatu tafsiir kutubahooda ay ku xusaan, tubadalu fii saacatin 100 mara, 100 jeer baa saacaddiiba la bedelayaa. Ila bahashu bahal waa nasaacatan lishawa, tadcuu man adbara watawalla. Jidhka bani aadamka saasunbay mar sida birtu had iyo jeer tan magnadkale ay u soo jiidato, saasunbay mar u leefaysa. Marka saacaddiiba 100 jeer ayaa dib loo cusboonaysiinayaa, 100 jeer baa kolba dib loo soo cusboonaysiinayaa marka ay madhiso. Aayaddii kalena Ilahay waxau ihi kullamaa khabat zidnaahum saciira. Iyadu markay yaro naaqustana dib baa loo buufinaya, iyagu markay muldhadaanna dib baa loo abargaraynaya, loo cusboonaysiinaya. Ma aha wax isku shufbeelayo, isku madhanayo, isku bakhtiyaya sida dabkan adduunyada lagu yaqaano. Tanna waa la buufinaya, kuwana waa la cusboonaysiinaya. Waxaa xikmadana Ilaahay uu si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Nasku muu sheegin saadihii iyo cidaamkii oo lafihii iyo laxmigii oo hilibkiiyahiyo ma sheegin nasku, laakiin wuxuu sheegay aljild. Jildigu waa maqaarkan kore. Dibiga xadiidka ama cilmiga casrigu wuxuu ka markhaati furayaa dareenka qofku inuu ugu badan yahay maqaarka, maqaarka inuu ugu badan yahay. Lidaalik ba haddii marka qaliinka lagu samaynayo qaybta kore la dhaafo aanay isku damqasho ahayn, xagga hoose aanay isku damqasho ahayn. Wax yaroo kulul baad qaadanayso, adigoo afkii muurmuurinayo ku xejin labaad caloosha u diraysa, wuu aamusaya. Leannahu xaggan qaaxadu way ka dareen duwan tahay kan kore, way ka dareen duwan tahay, oo la shaqaynta maskaxda la shaqaynayo iyo neerfayaasha iyo dareenka uu leeyahay mid raaxa iyo mid rafaadba ayaa aad iyo aad u daran. Sidaa darteed baa wuxuu Ilaahay israaciyey jidh baa la bedelayaa iyo si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Waa meesha ugu adag ee wax laga dareemo jidhkaas, maqaarkaas. Marka dee ka maqaarkii Ilaahay ku duulay ee iska muldhiyey, bal ka warran tii iscaddaysee maqaarka iska muldhiyey, Maqaarkii ubaaba laga cadaabayaa, maqaarkiibaa laga cadaabaya. Liyaduuqu lcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Waa kuwaas wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay waxan ay naartu hafaysay, raqaysay ahlu naarku dad caadiya inaanay hayn, aaday usii burburan yihiin, aada usii waawen yihiin. Markaasaa wuxuu lahaa iyaga laftoodaa la waaweynaynayaa si naarta loo buuxiyo, ilaa halkaa yare weesaakha la sudhee laydhaa shaxmatul udun, dhegta halkaa yaree jidhicdasan ee dumarku ay sudhaan dahabka iyo waxaa la egaysiinayaa masaafad 700 oo sannadood la socday kala baxaysa, ay ballaadhanaysa. Wa qiladu jildihi 70 diraacan, jidhka ama maqaarka qaradiisina waxay noqonaysaa 70 dhudhun. Qaradiisu maqaarkan yare imika warqadda leeg, qaradiisu intaasay leegaanaysa. Waaya, saasaa Ilaahay kuwa uu ku xusay. Addoonkii iimaanlihi waa wuxuu ka warwarayu ka didayo wax alla wixii dab naar jidhkiisa naar geynaya, noocuu doonaya ha ahaadee, waa wuxuu Ilaahay u diiday, wuu ka durkaya, wuu ka fogaanaya. Waxyaabaha ka mida ugu badan bay xaraamtu ka mid tahay. Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru wlaa bihi. Jidh kasta iyo hilib kasta oo ku biqlay oo ku buuxsamay oo ku naaxay xaraamta, naar baa ku habboon inay rifto. Dadka muuminiinta, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, halkaasaanu gelinaynaa baa Ilahay uhi jannooyinka ah, khaalidiina fiiha abadan, weligoodba way ku waarayaan. Waa nicmo intoo la helay aan laga geeriyoonayn, oon laga gaboobayn, oon laga agbedelanayn, oon laga dalxiisayn. Laa yabquuna canhaa xiwalan waxay sheegaysaa weligood ma doonayaan inay ka agbedeshaan nicmada adduunyada. Ka miyiguna wuxuu jecelyahay magaalada inuu iska soo yar dalxiiso, ka magaaladuna miyigiiyo meelahaas cidlooyinkaas. Adigu qofka baniaadamkii meeshuu muddo joogo wuu yara dikheeyaa, wuxuu jecelyahay inuu agbedesho oo meel kale soo eegeego. Maya, laa yabquuna canhaa xiwalan, meeshu meel laga caajisaya maaha, dhadhanka lagu hayaa waa midaan kala go'ayn. Khaalidiina fiiha abadan, weliba lahum fiiha aswaajun mudahara, raaxadii bay ka mid tahay inay orya ku leeyihiin mudahara, la nadiifiyey, dabeecad xumaantii baa laga nadiifiyey, dhiiggii dhalmada iyo kii nifaaskaa laga nadiifiyey, dhalmada dhafteedii baa laga nadiifiyey, wax alla wixii qof bani aadam ifka uu markuu joogo dhibi jiray. Wanudkhiluhum dillan daliilan, dillan daliilan, dilligu waa hadh, daliilanna waa mid joogta ah oo daa'ima, wadillin mamduud sida Qur-aanku xusayo. Saasaa Ilaahay ugu bushaareeyay awliyadiisana. Oo labadaa qolo dadku, qolo saddexaad ma jirto. Qolo saddexaad haddii la baadhbaadho la wadwado lasoo heli maayee, qolana halka horey ku arooraysa, qolana halka dambe. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa, dad yahow caalamka ku noole bani aadamkii, an tu'addu lamaanaat, ammaanooyinka inaad gaadhsiisaan, ilaa ahliha, ehelkeeda. Wa idaa xakamtum bayna annaas, marka dadka u garsooraysaan, an taxkumuu bilcadl, inaad cadaalad ugu garsoortaan ayaa Ilaahay aan idin farayaa buu ku leeyahay ilmo bani aadam. Ina Allaha Ilaahay nicima ay nicma shay, shay baa qaali noqday, yacidukum bihi, uu idinku waaninayo. Waxa uu Ilaahay idinku waaninayaa ugu barwaaqa iyo qurux badan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid wax walba maqlaya, basiiran mid wax walba arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, atiicu Allah, Ilaahay aqbalo ka tala qaata, wa atiicu rasuul, rasuulkiisoo Nebi Maxamedana aqbala, wuxuu idiin sheegayo guddoonta, wa ulil amri minkum, dadka idinka midee hogaaminta idiin ahna ka tala qaato aqbala. Fa in tanaasactum fii shayin, haddaa wax ku murantaan oo isku maandhaaftaan oo isku qabsataan, farudduuhu, waxaa u celisaan, ila Allah, Ilaahay u celiyo kitaabkiisa ah, waarasuul, rasuulka u celiyo Nebi Maxamedoo xadiidkiisa ah, in kuntum, haddaad tihiin weeye, haddaad tihiin had walba ma ahee, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin oo wax isula hadhaysaan oo inuun xagga dambe eegaysaan, arrimahan yeela. Daalika kaasi khayrun, wuu idiin wanaagsan yahay, ay fi dunya, adduunyada saasaa idiin wanaagsan, wa axsanu, isagaa idin khayr badan oo idin barwaaqo badan, ta'wiilan, aakhiro iyo masiirka dambena, xagga dambe, adduunyadii aakhiraba saasaan idinku hubaa buu Ilahay yidhi wanaag. Labada aayadood Aayadda hore waxaa la yidhaahdaa aayat lumaraa, dadka madaxda aayaddii la hadlaysa weeye. Aayadda dambena aayatu raciya, waa aayaddii la hadlaysay dadka la xukumayo iyo bulshada. Waxay ka hadlayaan labadan aayadood hogaaminta iyo siyaasadda. Qur-aanku waa diin dhammaystiran, kolba qayb buu ka hadlaa nolosha caamka iyo takhaaska ah intaba, iyo nolosha gudaha iyo nolosha debadda. Marka siyaasaddii gudaha ee dadka muslimiinta ay lahaayeen, hogaamintooda iyo raciyadda labadaba sida ay u wada dhaqmayaan baa si cad Ilaahay u sheegay halkan una koobay. Waaya, jaanibkii siyaasiga ha weeye. Waa kitaab ka dhigan marka uu nasku hadlayo waa sida cagaftaasoo kale waddada lagu bannaynaya xaadhaysa, markaa kolba meel bay ku hagaagaysa. Habeen madaxday ku hagaagaysaa, habeen waxay ku hagaagaysaa maaragtay culimada, habeen tijaarta, habeen dumarka, habeen ragga. Adiga dee aayaadka arkaya marba meel. Marka qof waliba dawadiisiibaa markaa loo sheegayaa, aayaadku si gaara ay u taabanayaane waa inuu weheshadaa oo uu fahmaa oo uu si gaara u daneeyaa naska intaa sida tooskaa ula hadlaysa, iyadoo dhammaan uu inala wada hadlaya nasku. Lidaalik ayaa labadan aayadood imaamka la odhanaya Ibnu Taymiya raximahullah, Axmed Ibnu Taymiya, waxa uu ka alifay risaalad ama kitaab kooban oo uu bixiyey Asiyaasa Sharciya fi Islaaxi alraaci waalraciya, siyaasadda shareecadda ee tilmaamaysa sida loo wanaajinayo qofka madaxda ah iyo qofka bulshada ah ee la hogaaminaya, ka wax hogaaminaya iyo ka la hogaaminaya. Nusuusta kaleu soo qaadanaya, wuxuunay sii sharxayaanay sii iftiiminayaan labadan aayadood macnaha ballaadhan ay leeyihiin. Manhaj dhan ayay xambaarsan yihiin oo manhaju siyaasa asharciya, siyaasadda shareecadda ayay si kooban u sheegeen aayaadkani. Waaya, waxa aynu arkaynaa waxa nasku uu tilmaamayaa dadkii wax xukumayey iyo kuwii la xukumayey iyo wixii iyaga u dhaxeeyey, waa madaxdii iyo raciyaddii iyo distoorkoodii. Adduunyadana intaasunbaa la sheegaa, laakiin intiibaa maqluub ahoo dhan kale loo rogaa oo distoorkaasunbaa meesha laga saaray oon diin ahayn. Dadkii wuu jiraa, raciyadiina way jirtaa iyo kuwii xukumayeyba, laakiin distoorkii unbaan ahayn kii aan ahayn. Waaya, saa darteed baa in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat, aayaddaa hore wuxuu Ilaahay kula hadlay madaxdii. Qaybtan dambena waxa Ilahay uri Ilaahay rasuulka iyo madaxda aqbala oo ka tala qaata. Markay murmaan madaxda iyo raciyadduna maxaa la yidhi? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii wax idinsoo dhex galaan oo madaxda iyo raciyaddu isafgaran weyda, ama madaxda qudhoodu isafgaran weyda, ama raciyadda qudhooda wax isku khilaafaan, Ilaahay iyo rasuulka u celiya. Ilaahayna wuu hadloo kitaabkanu inoo ina siiyey. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam dhaxal buu inooga tegay, uu yidhi sida Qur-aanka u daliishada oo xadiidka sugan ee ka ansaxaya. Marka labadaas ayaa loo celinayaa aynu haynaa. Waxaa markaa nasku uu tilmaamayaa siyaadada iyo sarraynta iyo qadaasadda in uu leeyahay dee nidaamkan samaawiga ee Ilaahay iyo rasuulka aynu ka hayno ayuu hoos imanayaa qofka madaxda ah ee xaakimkee wax xukumaya iyo ka maxkuumkee la xukumaya labaduba. Kan la yidhi u noqda murankiina ha soo afjaree ayay labaduba isula noqonayaan. Kaasaa sarraynta leh. Ee sarraynta ma laha qofkii mas-uulkaha, sarraynta ma laha dad kale oo uruuray oo iyaga la ysula noqon maayo. Wixii khilaafaha yimaada waxaynu ogsoonnahay ummadaha kale iminka waxay ula noqdaan nidaamka ummaduhu sameeyeen. Haddii nidaamka laftiisa la bedelayana ummadda ayaa afti laga qaadaa. Dadku markay isqabsadaan halkaasaa loo celinayaa, iyo isaga laftiisa marka la bedelayana halkaasaa loo celinaya. Sidaasibaa nasku ummaddii uula hadlay, Ilaahay subxaanah u tilmaamay. Dadka muslimiintaoo qaataana waata ay ku hoggaansami karayaan ee ay ku kala bixi karayaan. Waaya, si kale marka loo dhigo, culamaau siyaasa waxa ay tilmaamaan saddexdan waaxooda la sheego ee dadku ay idhaahdaan qaybi waa fulin, qaybina maaragtay waa sharci dejin, qaybina waa garsoor, nidaamka noocaasa inaan laga fahmaynin halkan, laakiin wuxuuna laga fahmayaa uun laba qolo inay dadku u qaybsan yihiin, mid wax xukuma iyo mid la xukumo. Ka wax xukumaya waxaa la odhan karaa isaga laba qolaa laga fahmayaa oo qolada fulinta ah, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, qofka markaa ummadda sultaanka u ah Ama mas-uulka u sarreeya iyo garsoorka. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qaybtaasina garsoorkay khusaynaysaa, qaybtan horena dadka iyaguna maamulka fulinta ku jira ayaa ay khusaynaysaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeye fulinta laftigeedii in garsoorkii ay hoos imanayso, sidii ay ahaayeen khulafadii alkhulafaa araashiduun, sidaasay ahaayeen oo dee garsoorkuunbay hoos imanayeen. Cali iyo ninkii yuhuudiga ahaa markii ay isqabsadeen, dee Shurayx qaadigii la odhanayay si isku siman unbuu u garqaadayoo gartii wuxuu duldhigay un Cali ayuunbuu u dibdhigay, Cali bn Abi Aalib. Waaya, sidaa darteed bay leeyihiin a'immadu: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat. Ammaanadaasi saddex qaybood bay u qaybsamaysaa: waa ammaanadii xukunka iyo ammaanadii mas-uuliyadda iyo ammaanadii maalka. Ammaanada maalka waxa ay gacanta ugu hayaan dadka muslimiinta ah, dadka madaxda ahi, waa ammaana. Waxay leeyihiin maaha, waa ammaano. Xukunka oo in dadkii loo cadaalad sooro, manaasibta la qaybinayo, dadka sida loogu qaybinayo xaqaa'ibka, ilaan ummaddii furuuc bay yeelanaysa, waaxaa dadkii xukumaya, aqaaliin bay yeelanayaan. Taa laftigeedu waa ammaana, inay dhan u ciirta ma aha ee waa ammaano uu qofkii u xil saaran yahay. Ammaana ayay tahay awoodda uu gacanta ku hayo. Kol hadduu ammaanadii ummaddee maal iyo awoodba uu gacanta qofkii ku hayo, waa awood. Awooddaasi inuu ilaaliyo, ibliisku in fara badan buu qofkan ku dhiiri gelinayaa, ama ku aarso ama wax ku qabso. Taa laftigeeda inuu naftiisa ka xakameeyo waa amaana. Amaanatulmaal wa amaanat lxukmi wa amaanat lmas-uuliya, saddexdaba. Markay xukum noqotona, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ee khilaaf yimaado in cadaalad lagu garsooro. Waaya, aayadda sababteeda waxay bay idhahdaan culimadu, mufasiriintu say u badan yihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad markii uu soo galay Maka, Kacbada Ilaahayse soo agtaagay, asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Talxa, oo wakhtigaa waaba la tilmaamaa inuu markaa dhowaan islaamee, ayuu nebigu uhi: "Furaha ii dhib." Kacbadiibuu furo, waa kii sanamyaasha jajabiye ka soo xadhee takbiirta halkaa ka waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu kacbada gudaheeda ku jiray bay labadan aayadood soo degeen, la leeyahay nebiga ammaanada ciddii haynaysa u celi, muftaaxa u celi. Dabeetana war Cumaan mee, war ha loo yeedho, ammaanadii Ilaahay waa taasayga qabow. Sidaa darteed ayaa Cabbaas iyo cidda ka farcanina qaybta Samsamka waraabintiisay lahaayeen. Cuthmaan ibnu Dalxa wixii ka farcanina ilaa maanta kacbada furayaasheeda sidii baan looga qaadin oo ay u hayaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa nasku in uu farayo Ilaahay subxaanah ka madaxda ah iyo ka raciyadda ah mid walba xaqiisii inuu yeesho, oo uu haddii aanu wakhtigaa Cuthmaan ibnu Dalxa islaam ahayna, waa sababta noqotay inuu islaamo, shayga u sabab ahaabu ahaa. Mar haddii nebigii layidhi furii dhiib oo ku celi ninkii hore hayay, waa halka uu ku islaamay bay qaarkoodna leeyihin, qaarna horaabuu islaamay bay leeyihin waqtigaa. Waaya, ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Alamaana, ammaanada ha u fahmin oo keliya lacagta yar, xoolaha yar eed qof u dhiibato ee tilaa waa ammaane eh, iisii hay, waan ku ammaanaysiin, halkaa agtaada ha taallo. Taa maaha, waa wax ka ballaadhan. Hogaaminta aynu caalamkan hogaaminaynaynu Ilaahay wakiil ka nahay, innagoo hagaajinayna oo diin ku hagaajinayna, taasaa ammaanada caamkahay. Waa taa, waa ammaanada markii loo soo bandhigay kownkan aynu ku nool lahay qaarkii qarada weyn yahay ay ka baqdeen. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Kaasaa dhabarka u rid oo intuu dhaar xagaf ku siiyey dabeetana ooda ka dhacay, meeshuu doonaya maray. Subxaan Allah, innahu kaana daluuman jahuula, waana jaahil, jahli badan oo aan garanayn culayskay leedahay, waana daluum oo isaga isku duulimaada kol haddaanu xilkeeda ka soo baxayn. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha, ammaanada inaad ehelkeeda gaadhsiiso. Qofka mas-uulka ah waa qof shaqaalo ah oo u shaqaynaya bulshadan Ilaahay uhi adeeca. Sida qofka taajirka ama shaqo qabsanaya loogu shaqeeyo, sidaasoo kaleu yahay. Marka Ciddaa uu shaqaynayo iyo isaga nidaamka udhexeeyana Rabbi sheeg. Macnaheedu taa maaha iyaga iyo wixii uu gacanta ku hayaba inuu leeyahay ma aha. Digtaytaradaad moodaysaan casharaday dadka u dhigeen ayaa caynkaa noqday, oo dadkiibaa sidii loo soo waday loogu tarbiyeynayay nidaamka xun ee jaahiliga ah ayaa waxay u qaateen hadduu nin madax noqdaba inuu iyaga iyo sidii bahalkii buryo jabiskii islaamu ay odhan jireen rugtiiyo reerkaba adaa leh, markuu ka soo horbaxo si ay isaga muslaxaan malaajin iyo waxbay moodayeenoo ay idhahdeen rugtiiyo reerkaba adaa leh, iyagoo isla sharkiisa iska busteeya. In sidaa loo fahmo maaha, laakiin waa qof iyaga u shaqaynaya, iyaga ka baqanaya inuu qiyaamaha ay qabsadaan, ay kalarka iska laalaadiyaan, in waxooda wax kaga soo baydhaan, sidaasay ahayd. Lidaalik baa qofka ummadda mas-uulu noqonaya waa inuu akhriyo islaamku waxa uu ka yidhi ammaanadan, aqoonuu leeyahay, waa inuu akhriyo taariikhdii saalixiinta iyo khulafada iyo bal siday hogaamintoodu ahayd, ile muddo aad u badan baa ay soo hogaaminayeen qarnigii fadliga badnaaye, si uu u arko nibraas ama wax iftiimaya uu heli karo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha, saasuu Ilaahay amar idinku siinaya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waxa halkaasi Ilaahay uu yidhi marka aad dadka kala xukuntaan cadaalad ku kala xukuma. Cadaaladdaasumaa dadka deeqi karaysa in cid waliba xaqeedii ay hesho. Cadaaladdaasuu ku taagan yahay cirkiya dhulku. Cadaaladdaasoo la helaa waa ta keeni karaysa kalsoonida. Cadaaladdaasoo la helaa waa ta nabadgelyada keeni karaysa. Cadaaladdaasoo la helaa waa ta jacaylka keeni karaysa. Cadaaladdaasoo la helaa waa ta qofka madaxda ah inuu aamin noqdo keeni karaysa. Godob la'aan. Cumar ibnu Khataab radia allaahu canh wakhtigii uu madaxda ahaa ayaa qolo wafdiyabaa u yimi. Waar Cumar baanu doonaynaa, halkanuu jooga egeega baa layidhi. Oo halkuu joogay? Dee waxay eegayaan nin sariir dheerna fuushan, taajna saaran yahay, baalna lagu marawxadinayo oo duqsiga lagaga ilaalinayo oo roogguna daadsan yahay dee ilaa meel shishe ayay eegayeen. Sidii nin caadiya unbaa la halkanuu joogjoogay goor dhoweyd. Way yaabeenba. Haddana la sii daydayo mar dambaa la helay isagoo geed jiifa. Nimankii madaxay qabsadeen oo dee waa niman ogsoon xaqiiqadiisa. Waxay dhaheen cadaalad baad samaysay, cadalta fa aaminta, cadalta fa xakamta fa aaminta fastaraxta. Intood xukumtay baad cadaalad samaysay, kolkaasaad aamin noqotay, waabaad iska raaxaysatay dabeedna. Intaanu laanahayba waa intaas bay. Waa linukhrija annaasa min dayqi aladyaan ilaa cadli lislaam. Nidaamada kaloo dhammi dayqaasu qof ku jira, cadaaladda islaamkuna waata an taxkumuu bilcadl. In Allaha nicmaa yacidukum bih. Wax Ilaahay uu idinku waaniyaa kaasaa u wanaagsan, waxa u wanaagsanee u khayr badan buu Ilahay idinku waaninaya. In Allaha kaana samiican basiiran. Samiic buu Ilaahay oo wuu maqlayaa, basiir buu yahay oo wuu arkayaa qofka mas-uulkaa iyo xaaladiisa. Waaya, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka mu'miniintaa buu Ilaahay yeedho, wuxuu Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ululamarkana adeeca. Ululamarka waxay ku fasireen culimmadu dadka had iyo jeer hogaaminta ku jira. Laba qolo ayay u badan yihiin, culimmada iyo madaxda. Waayo berigeena waxaa la yaqaano qofka xukumaya inuu yahay qof diin aqoon u leh. Sidaa darteed ayaa alculamaa'u waalumaraa. Ibnu Taymiya weliba madhabka uu rajaxayaabaa kaas marka uu sharxayo aqwaasha culimmada soo ururiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, ambiyadaa hogaamin jirtay reer Banu Israa'iil. Markuu nebi tago mid kalea khaliif ka noqonayay. Wasayakuunu khulafaa fayakfuruun, waar dad madaxahoo dambe ayaa iga dambeeya buura badan. Maxaadna faraysaa bay idhahdeen asxaabtu. Waxaan idin farayaa buuhi bal sida ay u kala horreeyaanu madaxtinimadooda u tixgeliya, xaqoodana siiya. Fa ina Allaha saa'iluhum cama istarcaahum, Ilaahay wuu su'aali doonaa qiyaamaha wixii uu mas-uul uga dhigay. Aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u adkeeyey waxaanay aayaddu ina farayso ah dadka mas-uuliyiinta in laga tala qaato, oo aanay dadka muslimiinta ahay intay iskhilaafaanay kala jabaan aan laga faa'iidaysanin. Markaasaa dabeed nebigu waxa uu lahaa man khalaca yadan min taacatin laqiya Allaha yowma alqiyaamati laa xujata lahu, waman maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata maytatan jaahiliya. Hadday ogaan lahayn dadka muslimiinta ee madaxda ahi suuqa weyne ugu jira islaamka iyo sida u dhiirigeliya in la adeeco qofka mas-uulka ah, la akabuu calayh, Waanay fahamsanayna way raaci lahaayeen. Nabigu wuxuu leeyahay qofka ka baxa qofka mas-uulka ah ee ka tala qaadan waaya qiyaamaha uu imanaya isagoon marmarsiyaba haysan. Qofka dhinta isaga oo aan hoos imanaynin dadka muslimiinta xukunkooda waxa uu dhimanayaa maytatan jaahiliya, maytatan jaahiliya. Saas u waday. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayaa uu u dhiirigeliyey in la adeeco, laga tala qaato. Laakiin maxaa laga tala qaadanayaa? Ilaa nusuustu waa in la isla wada akhriyo. Dadka madaxda intaa dambuunbay soo daliishadaan, xagga horena way iska dhagatiraan, xagga dambena way iska dhagatiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Inta hore ka maqli mayse. Intaa hore in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, way ka soo dulboodayaan. Dabeetana ikhtitaaf intanunbay qaadanayaan. Naska waa in la isla akhriyo. Nasku wuxuu la hadlay madaxdii, wuxuu la hadlay racyadii. Xadiidka rasuulku sala allahu caleyh wasalam dadka mas-uuliyiinta ah buu la hadlay. Aad iyo aad buu ugu dhiirigeliyay cadaaladda. Waxaa kale oo la faray wixii macsiya inaanay dadka farin. Waxaa lagu adeecayaa qofka mas-uulka, waa la adeecayaa baa layidhi, laakiin waxaa lagu adeecayaa waa wixii inama taacatu fi lmacruuf. Xadiidkaa wuxuu nebigu yidhi maruu diray koox asxaaba, nin ka madax yahay, way ku yaro buuqeen asxaabigii ka madaxda ahaayoo wuu cadhooday. Markaasuu yihi waryaadhahen soo ururiya xaabo. Suu nebigu ma idin faray inaan taliya idiin noqdon ay adeecdaan? Haa, soo ururiya xaabo, dabna shida. Markii uu dabkii ogmay buui wadagala haddaba, hadda gala. Taliye yaro adag buu ahaayoo dabeedna gala buui. Kolkay halkaa marayso dee kolkii horena wuu ka saxeexo, wuxuu ihi sow nebigu adeeca idinmu odhan? Haa, dee waa kana gala buuhi dabkii haddaba hadday adeecaysaan weeye. Qaarkood waxay dhahan nebiga aynu adeecno, mar haddii de isaga laynagu soo ballamay aan ka tala qaadanaan dabka gallo. Qaarna waxay dhahaan war dab baynu ka soo cararnay markaynu soo islaamayne, makanaynu gallaa? Ila raggu wuu kala cajo badan yahay. Ragga qaar baa caqli wanaagsan oo cilmigii waafaqsan keena, waxay idhaahdeen markaynu islaamaynay dab fararnaa min annaar, dab baynu ka soo cararnay, ma dabkii baynu iminka galayna? Dabeedna kolkii dambe isna wuu ka dabciyey. Almuhim nabigaa la iskula noqday calayhi salaatu wasalaam, waxau idhi inama taacatu fi lmacruuf, waar waxa la isku adeecaa wixii wanaagsan. Haddii aad geli lahaydeen dabkaa kamaydaan baxdeen weligiin, waayo qofkiioo nacasimaa dishay iyo jahli. Low dakhaltumuuha maa kharajtum minha abadan, inama taacatu fi lmacruuf. Waar wixii wanaagsan baa la isku adeecaya. Abubakar markuu isu taagay khudbadiisii ugu horreeyey la doortay, waxa uu lahaa atiicuunii maa atactu allah, waar i aqbala oo iga tala qaata inta aan ilaahay adeecayo. Fa idaa casaytu allaha falaa taacata lii calaykum, haddaan ilaahay caasiyana waxba iga tala qaadanina. Saasaa manhajka wanaagsana lagu wada soconaya, waa saas weeye. Laakiin qaado waa amare maya, qofka muslimka ahi ma aha ay la diraya, ma aha oo aan waxba jawaabi karayn. Sidaasaa ummadda ay ku wada soconaysaa iyo dadka mas-uuliyiinta ahi. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Fain tanaasactum fii shayin, haddaa wax ku murantaan oo isku qabsataan, waxani waa caynkan iyo ma aha, faruduuhu ila Allahi warasuul, ilahay rasuulka u celiya. Diinta islaamku maxay ka qabtaa dhaha? In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaa ilaahay iyo aakhira rumaysantihiin, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, saase adduun iyo aakhiraba idiin wanaagsan. Ta'wiilku waa masiirka dambe iyo mustaqbalka iyo marjica dambe, saasaa idiin wanaagsan baa ilahay wey. Marka inuu qofka madaxdiina diinta diida ma aha, dadka raciyadiina inay diidaan ma aha, cid kale in loogu habrado ma aha, waa halka keliya lagu kala baxaya wey. Sideedubana diintu waa thawaabit iyo mutaqayiraat, marar badan baynu soo xusnay. Wixii nas leh qur'aan iyo xadiid ku soo arooray wuuna la fasirayaa, waa la akhriyaya, waa la raacayaa. Wixii markaa daliil si gaar ah u sheegaya aanu jirin, waaba dadku waxyaabaha dee xaalxaalka ah ee dhexdooda sida u kala baxayaan iyo nidaamka doorashadooda iyo waxyaabaha, kullu daalik waa inaanu shareecadda khilaafin. Nidaamka siyaasiga iyo xeerarka loo dhiganayo ee dadku intay isugu yimaadaan ay ku heshiinayaan, waxa shardi waa inaanu shareecadda khilaafin, waa inuu usuusha caamka ah hoos yimaadaa, ila qawaacid caama ay shareecaddu leedahay oo ah lijalbi almasaalix walidafci almafaasid, in dadka wixii maslaxaana waxaas u keenayo iyaga iyo diintoodaba iyo dalkoodaba, wixii mafsadaana uu ka joojinayo.
Qawaacidda caamkaana waa inuu hoos yimaado, nasna aanu khilaafin. Marka wixii aan aayaad iyo axaadiisi sheegin, ama golayaashooda ururay ha u sameeyaan ama maamulkooda u sameeya u sarreeya ha u keene, midhka u yaallaa, qaydka u yaallaa waa kaas. Nabiguna wuu ka jawaaba, wuxuu ihi: antum aclamu biamri dunyaakum, waar arrimihiinna adduunyada idinkaa yaqaana sidaa maaragtay u rogroganaysaan. Lidaalik baa Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar iyo khulafadii ka dambeeyey markii ay xoreeyeen waddamadii gaalada ee islaamku hareeraha u fiday, wax alla wixii horumar ay gaaladu lahaayeen dadka muslimiinta aanay haynin, hadday tahay maamulka, hadday tahay nidaamka caskariga iyo militariga, haddii ay tahay wax kasta oo talaaha wanaagsan, waa la rikoodhgareeyo, waa la uruursaday. Sida iyaguba markii dambe islaamka uga urursadeen ayaa la ururiyey oo la horumariyey idaaradda iyo maamulka siiba, waayo waa xikmad laga helayo, cid kale waa la qaadanaya. Marka sidaasi baan loo odhanaynin dee waxyaabaha qaarkood oo aanu qur-aanka iyo xadiidku sheegin baa jire, kuwaa maxaa laga yeelaya? Qaacidada u taalla waa taasun weeye. Waa inaan la odhanin distoorkeennu waa ka Maraykanka, waa ka Ingiriiska, waa ka hebel, waa ka kada. Haddii qowlkaa la yidhaahdo, macnaha usuul bay iyagu leeyihin, usuushaasu hoosgelaya, laakiin waa nidaamka dadka muslimiinta ay raacayaan ee siyaasiga ahay waa kaa lagu salaynayo ee lagu eegayo ee lagu qiyaasayo qur-aanka iyo xadiidka. Nusuus aad u fara badan baa ku soo aroortay baabkan aynu ka warramayno, iyo sida raciyadda loo dhiirigelinayo, iyo sida madaxda loo dhiirigelinayo, iyo mid waliba waajibkiisa sida uga soo baxayo, iyo ka ku khaldama khaladkiisu inaanu la mid ahayn waxyaabaha kale uu ku khaldamayo ee khatar weyni ka dhalanayso. Alam tara buu Ilahay, miyaanaad arkaynin Nebi Maxamedow, ama aanaad ogeyn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, qur-aanka lagugu soo dejiyey, wamaa unsila min qablik, iyo hortaa kutubtii la soo dejiyey inay rumaysan yihiinna way sheeganayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u garsoortaan oo ay u gardhigtaan ila daaquut, mid shaydaan ah, mid shaydaanahoo sharwadeenahoo baadil wada inay garsoore ka dhigtaan bay doonayaan. Waqad umiruu waxaana la faray an yakfuruu bihi, daaquudka inay ka gaaloobaanna Ilaahay wuu faray. Wa yuriidu shaydaan, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu ambiyo dalaalan baciidan, ambasho fog. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo tacaalow u kaalaya ilaa maa anzala Allah, Ilaahay diinta uu soo dejiya ha idin xukuntee kaalaya kolka la ydhaahdo, wa ila arasuul, rasuulka u kaalaya kolka la idhaahdo, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiin kuwa caloosha ka xanuunsanaya gaalnimada qaba caloosha, yasuduuna canka inay kaa jeedsanayaan, suduudan jeedsasho ismaroorin bilaabayaan, xaggaa isu maroorinayaan. Fa kayfa arrinku sidee buu noqonayaa idaa asaabatum musiiba markay balaaya ku habsato, bimaa qadamat aydiihim gacmahoodu wixii ay sababeen daraaddii markuu Ilaahay musiibo ku habsiiyo, uma jaa'uuka dabeedna ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaah iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya. Maxay leeyihin? In aradnaa umaanaan jeedin markaannu kaa baydhaynay ilaa ixsaanan wanaajin baanu u jeednay, iyo wa tawfiiqan iswaafajin ayuun baanu u jeednay markaannu adiga kaa leexanaynay. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwa noocaas alladiina kuwii weeye yaclamu allaahu Ilaahay uu ogaanayuu ka warhayay maa fii quluubihim qalbigooda naxliga iyo balaayada jiifa Ilaahay baa og. Fa acrid canhum iskaga jeedso, waxba ha qaabilin. Wacidhum bal ha dawaani. Waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim gaar ahaantooda qawlan baliiqan, hadal meel dhaca, hadal xeel dheer oo bal hadda aad wax ugu sheegaysa ku dhan nimankaa xaqa u sheeg. Aayaadkani dhowr sababood baa culamaau tafsiir ay xusaan inay ku soo degeen oo ay lahaayeen aayaduhu. Sababaha waxaa ka mid a ka ay xusayaan markaa Qurtubi iyo rag kaleba oo ah nin munaafiqah iyo nin yuhuudiya isqabsaday. Munaafiqiintii Madiine mid ka mid ah iyo mid yuhuuddii Madiine ka midabaa isqabsaday. Waa laga yaabaa sanadka inaanu adkayn qisadu, laakiin inta badan asbaab nusuulka asaaniiddoodu aad uma sii adkaba. Waaya, kii munaafiq ahaa wuxuu yidhi Kacbu bnul Ashraf inoogee, waa yuhuudi liito oo halkan soo fadhiyo shaydaan afuufay oo nebiga la colaatamaya oo gaal ah weeye, oo kuwii wadaadadu ahaa ka been sheegay Towraad weeye. Munaafiqii kaa inoo gee buui. Hadda waa mida shahaadanayo markaa, laakiin dee aan shahaadadiisu hagaagsanayn, gaalnimo caloola qaba. Kii yuhuudiga ahaana Ilaa Nebi Maxamed haba diidanaadee wuxuu ku ogyahay cadaalad. Wuxuu ihi ma inoogee Maxamed saaxiibka. Waayahay, munaafiqii baa markii dambe la marsiiyo, adigu nebigaa loo tagay calayhi salaatu wasalaam, gartii wuxuu u xukumay kii aan markaa afkaba ka shahaadanayna munaafiq ahaa. Munaafiqii wuxuu idhi ambiil baan ka leeyahaye, waxaad inoo geysaa haddaba kii kale. Dhexda markay sii kii bay u tegeen haddana, kii Kacbunu Ashraf ayaa ay u tegeen. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan intaanay uba teginba inay Cumar sii mareen oo yihi Cumar inoo gee. Cumar bay u tegeen, dabeedna arrinkii ayay u sheegeenoo dee xukunkii Nebi Maxamed wuu diidan yahay, anna waan aqbalay. Waarma sidaasaa? Haa, bal haddaba yar suga. Seef buu soo qaatoo kurtu hordhigay, leanna wuxuu ogaya kan inuu hadur yahay aan waxba laga weydiinay. Warkiisiibuu caddeeyey. Kol hadduu Nebi Maxamed baan ka soo ambiil qaatay oo wuxuu xukumay aanan ku qancin, wallaahi kani dabin buu soo galay buuri. Markaasuu inta hore u dheereeyey. Aayaadkanaa soo degayoo Ilaahay xukunkii Cumarna uu taskiyeynaya ama la xusaya inuu xaq ahaa, munaafiq warkiisana Ilaahay uu caddeeyey. Ha ahaato sababtu taasi qaacido caamana ah, diinta Ilaahay qofku inuu ku qanco, wax kaluu ku beddeshaana aanu jirin. Qofkuna marka uu isidhaahdo garta waad helaysaa, aanay daw ahayn inuu shareecadda u kaco. Markuu isidhaahdo waxaan ma helaysidna, inuu ka baydho. Taasoo kale waa cudurka munaafiqu uu qaaday ee Ilaahay halkan ku ceebeeyo ummadda looga digayo. Oo sababtu ha ahaato waxay doonaysaa, cibradu waa naska caamnimadiisu baa la eegaya. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, bal waxay sheeganayaan, zacama matiyat lkadib baa laydha, waa erayada loo isticmaalo qowlka aan runta ahayn. Waxay sheeganayaan inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka wamaa unsila min qablik, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo kutubtii horeba. Haddana yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, waxay doonayaan inay garsoore ka dhigtaan daaquut. Daaquudka lagu sheegay waxa weeye waa ninkaa Kacbu bnu Ashraf. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa cidda musharica ee Ilaahay barbar socotee sharci aanka Ilaahay hindejinaysa, iyadoo kii Ilaahay xaggaa iska dhigto kasoo horjeeda, magacan uu la baxaya, duqyaankiisa aad u fara badan. Waxaana la faray inay ka gaaloobaanoo xagga hore ayaa Ilaahay ku faray. Waxay doonayaan ama shaydaan baa ku guulaysta an yudilahum dalaalan baciid. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuul, qur-aanka iyo rasuulka aan isku xukunno kolka la idhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, munaafiqii baad arkaysaa isagoo bilaabay ismaroorin, anigu xaggaa meehi, xagganaan xagganaan xaggan. Marka si cad bay u qabsanaysaa cidda la idhaahdo diinta Ilaahay ha la raaco, ha la isku xukumo, ama racyad ha ahaada ama madaxa diida ee ismaroorintan oo kala sameeya, magacaasuu la baxaya, cudurkaana wuu qabaa, naartaana wuu leeyahay. Ilaan aayaddu kaasoo qura kuma gaarahe, qur-aanku wuu nool yaho, weli dadkiibuu la hadlayaa ilaa intuu adduunyadan Ilaahay meesha ka saarayo. Mar haddii qofka la yidhi war xadiiskiiyo qur-aanka u kaalay, oo dabeetana yasuduuna canka suduudan, uu wixii doonaabaha ka kaxeeye, uu xaggaa isu marooriyo, cudurkii kaasuu qabaa, ay tahay inuu dib isugu noqdo. Waa digniin Ilaahay uu siinaya addoommaha. Waaya, haddaba musiibaa dhacaysa. Mar haddii Ilaahay manhajkiiska halkaa laga dhiga, musiiba waa lama huraan, waa mid soo socota. Marka musiibadu dhacdaabuu munaafiqu baraarugaya dabeed. Fa kayfa idaa asaabatum musiibatun bimaa qadamat aydiihim, markay musiiba ku habsato gacmahoodu ay sababeen, ayay uma jaa'uuka ku imanayaan yaxlifuuna billaahi, iyagoo dhaaranaya, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiq. Allah, ixsaan waxbaanu lahayn, wanaajiya, tawfiiq waxbaanu lahayn, iswaafajiya, suluxun baanu u jeeda, nagamay ahayn wax xumayne, wax wanaajiya un baanu lahayn iyo sulux. Waxay barirayaan oo isku dayayaan inay suubiyaan ay hagaajiyaan khilaafkii sharciga la khilaafay. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay. Marka dee musiibada dhacaysa iyagoo islaaya way noqon kartaa, cadow Ilaahay uu ku salliday way noqon kartaa, abaaro ku dhacay way noqon kartaa, fadeexad ku timi bay noqon kartaa. Musiibada lafjabisa ummad markay timaadaabuu munaafiqu baraarugaa, marka uu ladan Ilaahay ma yaqaano. Marka inaynu sidaa noqonno waa arrin ceeb ah, ayaan darrana ummadda ku ah. Lidaalik bay waajib tahay shareecadda in aanay dadku ikhtiyaar u yeelan. Nin baa layidhi maxaa lagu xukumaa? Marka ma sharcigaa lagu xukumaa mise xisdiga? Xisi bay idhahdaan, xisdi baynu odhanay. Kolkaasuu yihi meel labadaydaba. Labadaydaba maxay sheegaysaa? Kolba kaan wax ku helayo harama maxkamadda nagee ba odhanaya, ama geedka nagee ama shareecadda nagee.
Shareecaddu macnaha takow u ah ay ku bilaabayaan ay ku dhammaanayaan uma aha, waa labadaydaba buu ka taagan yahay, labadaydaba. Ingiriisku wuxuu yidhi bay idhahdeen Soomaalida berigii ula hadlayoo, ma kaygaan idinku xukumaa mise kiina mise ku kale idin keeni? Mee mid isku jira bay idhahdeen. Jacbura jacburkiiba miyaynu ka soo hadhnayba? Weli sidii baynu wadnaa. Marka adigu almuhim, Ilaahay dadkan waxba uma qarinina, si cad buu wax ugu sheegay, wuxuu ka raali yahayna iyo wuxuu ka cadhoonayana wuu sheegay, si qofkii halaagsamaya kii hanuunaya mid walba warkuugu caddaado. Ilaahay wuxuu uhi ulaa'ika aladiina yaclamu allaahu maa fii quluubihim. Ilaahay baa ogsoon qalbigooda waxa ku sugan. Ilahay waa qalbi jira, waxba lagama qariyo qofka. Wuxuu doonaya qofku ha u jeedo, waan arkayaa buu ilahay yidhi qofka qalbigiisa kay ka dhab tahay, ka munaafaqadaynaya, ka mudaaraad wada warwareegaya, intaba wuu ogyahay Ilaahay. Fa acrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan. Dadka noocana, qofka daaciga ah, qofka wanaagga sheegaya, qofka ummadda hagaajinaya, qofka xaqdoonka ah, waxa kaalintiisu ay tahay fa acrid canhum, ka jeedso. Eeg, waxaa la iswaafajiyey ka jeedsa iyo waaniyo hadal wanaagsan ku dheh. Ka jeedsada macnaheedu ka dhaqaaji maaha, laakiin ka jeedsada waxa weeye yuu ku hoggaaminin, ka jeedsayuu mabdi'iisa ku marsiinin, ha ku milmin ee mowqifkaaga ku adkow. Lidaalik isku day adigu inaad qofkii badbaadiso, wuu halaagsamayaaye adiga, laakiin yuu ka halaagin. Fa acrida canhum saasay sheegaysa, leanna waxa daba yaalla waani oo hadal wanaagsan ku dhow. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan. Qowlka baliiqa ahi waa ka nasiixo loo muujinayo qofka, waa ka aan waxba loola hadhayn, waa ka garta loo sheegayo, waa ka aan habrasho lahayn. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Qofka diinta Ilaahay ka soo jeeda, ka soo horjeedsada, laguna raaci maayo, loona mujaamalayn maayo, laakiin warkaa loo caddaynayaa, taasaa laguna dhimanaya, laguna noolaanaya. Saasay badbaadada ku jirta. Lidaalik ba a'immadu halkan ay xusaan kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada marka qofka lagu xukumo ama shareecadaba uma bannaano ambiil wax la ydhaahdo. Ambiilku waxa uu u bannaan yahay haddii uu leeyahay shareecadda lama waafaqin, haddii uu leeyahay shareecaddii lama waafaqin la igu xukumay, aayad baa la khilaafay, xadiis baa la khilaafay, sidaa ma aha shareecaddu, markaasoo kale wuu soo bandhigayaa. Laakiin yuu u bandhigayaa? Kow, kii xukumay laftiisa waa inuu bandhigu kala doodo oo idhaahdo khilaaf baad samayso, saasaad u khilaaftay, marka adigu jabi. Waanay salafku saasay ahaanoo marka loo sheego qofka inuu sharcigii khilaafay, isagaa jabinaya, qaadigu isagaa jabinaya oo ka noqonaya markaa oo burinaya. Waaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin maanaan dirin ilaa haddii aanu dirnay liyutaaca biidn illaah. Liyutaaca si loo aqbalaa baanu u dirnay rasuulkaa biidn illaah, Ilaahay amarkiisa si loogu adeeco. Walow annahum haddii iyagu munaafiqiintaasi id dalamuu anfusahum wakhtigii naftooda ay dulmiyeen jaa'uuka ay kuu iman lahaayeen, fastakfaru allah, Ilaahay ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuul, rasuulkuna Ilaahay dembidhaaf uu u weydiin lahaa, lawajadu allaha, Ilaahay waxay ku heli lahaayeen tawaaban raxiima, tawaaban mid towbad aqbal badan oo towbadda ka aqbali lahaa, raxiimana u naxariisan lahaa. Falaa yafcaluu dalik, arrintaa xun yay samaynin ee sharci diidka ah. Warabbika buu ilahay yidhi, waan isku dhaartaye, laa yu'minuun, dadku iimaan yeelan maayaan haba sheegteene, xataa yuxakimuuka, jeerog ay kaa xaqsooro dhigtaan ama garsooro dhigtaan Nebi Maxamedow, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka qarsooma iyo wixii ay kala fahmi waana isku qabsadaan, wixii ka murga ilaa ay yidhaahdaanna kala xukun Nebi Maxamedow. Uma laa yajiduu, dabeetana weliba aanay helin, fii anfusihim naftooda xarajan, wax cidhiidhiya, wax cidhiidhiyana aanay dareemin, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay, wayusallimuu ay hoggaansamaan, tasliima, hoggaansamid si wanaagsan jeer ay u hoggaansamaan. Halkaasaa Ilaahay uu mariyey kitaabka Ilaahay in lagu qanco, in la qaato oo lagu qanco ayaa nasku halkaa u dhigay. Ka ka jeedsadaana dee iimaanla'aan baa Ilahay uu ku tilmaamay. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi rasuul kastoon soo diro waxaan u soo diraa liyutaaca biidni illaah, si loo adeeco, si nebiga loogu abtirsado oo loo barakaysto oo haddii bakuro jacaylkiisa uun loo sheegto oo iyadoon sunnadiisi iyo manhajkiisi iyo hadigiisiiba la haynin. Laa, taa maya. In badan baa dadku jacayl ay sheegtaan inay nebiga jecel yihiin, in badan bay sheegtaan inay maaragtay shafaacadiisa doonayaan, laakiin sunnadiisii aanay haynin iyo hadigiisa. Dad badanoon hadigiisii ka agdhoweyn iyo siduu Nebi Maxamed u dhaqmayay ayaa sheeganaya jacaylkiisa.
Waa arrin faashil oo qalada. Liyudaaca biidni illaahi buu lahay. Waxaan u soo diray si loo adeeco. Qofka jecel nebiga waa qofka adeecaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Marka Ilaahay waxa uu xusay munaafiqiintan sidii loogu dembi dhaafi lahaa. Wuxuu idhi hadday markay naftooda dulmiyeen Ilaahay intay dembidhaaf weydiistaan, adiguna ay ku iman lahaa inay dembidhaaf aad Ilaahay weydiin lahayd. Markuu nebigu noolaa waa loo tegayo, Ilaahay uu dembiga u dhaaf buu odhanayay qofka ah, Ilaahay waa ka dhaafi lahaa. Falaa warabbika laa yu'minuun, taasaa Ilahay uu leeyahay. Falaa, falaa waxay jawaab bay u tahay wixii ay sameeyeen, yay samaynin waxaa. Ilaahay wuu isku dhaarta, wuxuu idhi iimaan yeelan maayo qofka aan ka xaakim dhiganin Nebi Maxamed fii maa shajara baynahum, wixii ka murga dadka, ilaa ay adiga kaa dhigtaan kii xukumayay, ilaa ay kugu qancaan. Wayusallimuu tasliiman baasaa sheegaysa. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Wixii aad xukuntay waa inaanu qofku cidhiidhi iyo nacaybshiiyo iyo karah iyo diiqad ka dareemin ee sharciga waa inuu ku qancaa, waa inuu hoggaansamaa. Marka kow waa inay diinta Ilaahay ka dhigtaan tii xukumi lahayd. Laba, waa inay ku qancaan, waa inay isdhiibaan uu qofkii hoggaansamo, waa inuu ogaado maslaxaddu inay taa ugu jirto. Markaasaa iimaankii qofka. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa culimmadu tilmaamayaan isku xukunka shareecadda la isku xukumaa waa qayb iimaankii ka mid ah, waa iimaankiibay ka mid tahay. Haddii dadku ay iimaanno sheeganayaan shareecaddii inay iska tuureen, dee waa kan Ilaahay anfiyey subxaana, ilaa aayaddii isagaa ku caddeeyey: liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Wallahu subxana wa tacala aclam.